Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay ka fakarayaan arrinta la xiriirto qofka Soomaaliga ahi, himiladiisa iyo hiwaayadiisa iyo sida uu u fakaro. Sababaha keeni kara in qofkii Soomaaliga ahaa uu qabiilka iyo qaranka uu jeclaado qabiilka, in laga yaabo mararka qaar qofka Soomaaliga ah in uusan ka caroonin marka Soomaalida wax laga sheego, laakiin uu ka caroodo marka qabiilkiisa wax laga sheego, taasi oo caddaynaysa huwiyadda iyo qofka uu yahay qofkaasi Soomaaliga ah. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa qaybtan mar kale marti iigu ah. Maxamed, kusoo dhawo Ha Noolaato. Su-aasha ugu horreysa waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye Soomaaliyeynta. Qofka wuxuu dhashaa, waan ognahay, isagoo Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya, qabaa'ilada lagu kala duwan yahay maahana, dadkii waa Soomaali, dalkeennii waa Soomaaliya. Processka ama marxaladaha ay marto qofkani in la soomaaliyeeyo iyo in la qabiileeyo, maxaad ku tilmaami kartaa?
In qofka ama la soomaaliyeeyo ama la qabiileeyo ama la qarameeyo waxay kasoo bilaabataa qoyska iyo guriga uu ka dhashay. Meeshaasuu kasoo ababaa. Waxay ku xiran tahay marka sida uu soo koro. Hadduu qabiil iyo qoys ku dhex koro, wacyigiisa iyo falgalkiisa iyo siduu u fakarayo iyo cadowgiisa iyo gacalkiisaba wuxuu u haystaa marka sida loogu kala sokeeyo. Waana og tahay oo Soomaaliya qabiil qabiil u kala degan tahay, qabiilba qabiilka deriska ah ayaa wax kala dhexeeyaan ama siyaasad ha isku haystaan. Sida hadda tahay oo xaaladda isbedeshay, waagi hore waxay ahaan jirtay inay isku qabsadaan daaqa iyo biyaha iyo dhulka ayay ku diriri jireen, gabdhaha iyo geelana waa kusoo xigay taariikhiyan Soomaalida. Laakiin hadda waxay waa sii bedeleen, waa sii adkaadeen oo siyaasaday tagtay in xukunkii la isku haysto iyo xilalkii wadanka iyo khayraadka, xataa resourciga adduunka ka imaanayay intee la geynayaa. Waa la socotaa maalmahan, intaana la siiyey Puntland, intaana Galmudug la siiyey, intaana Jubbaland la siiyey, intaana South West la siiyey, intaana Hirshabelle loogu talagalay, intaan Banaadir State waa tala leeyahay oo dhib badan uu ka taagan yahay. Marka wax walba waxay ku xirnaanayaan processka uu guriga kusoo maro iyo environmentiga uu ku dhasho. Environmentigaas uu ku dhasho ayaa qofka noloshiisa shape garaynaya intuu nool yahay, ama soomaalinimo u duwaayo ama qabiil u duwaayo, ka duwaayo qarannimadiisa.
Qofka Soomaaliga goormuu ogaadaa qofka uu yahay?
Sida caadiga wuxuu ogaadaa miyi magaala aan u kala qaybin lahayn. Miyi hadduu joogo, wuxuu ogaadaa markuu yar yahay oo uu aad u yar yahay oo uu nolosha miyi caruurta waxay ka mid yihiin dadka dagaalka ku jira, dagaalka loo qaato. Inkastoo Soomaalidu iska tiraahdo, Soomaalidu waxay mar walba jeceshahay inay taariikhdeeda wanaajisato, laakiin taariikhdaada oo runta ka sheegto say yihiinna aad u daraasayso waxay kaa caawisaa inaad wanaajiso waxaaga dambe. Haddaad Soomaalida waxay ku sheekeeyaan dhaqan baan lahaan jirnay wanaagsan, caruurta lama dili jirin, dumarka lama dili jirin, birmageydada saasay ahaayeen, laakiin mar walba waa lagu xadgudbi jiray. Haddaad aqrisid wixii la qoray gumaysiga ka hor, haddaad fiiriso iyo dukumentiga yaalla, caruurta qeybay ka ahaayeen dagaalka. Mar walba sidaad loogu xadgudbo oo yani xeerarka Soomaalida qabaa'ilka ay u suurtagelin layihiin in dilalka la joojiyo oo dilku istaago, oo dad shalay kala qaatay diyo oo xeer ku kala baxay laba qabiil oo maanta wax kala dilaya arkaysaa, say saas u aheedaa dilku jiray. Marka caruurta ayay kasoo bilaabtaa xagga miyiga, laakiin halkan magaalada waa kala duwan tahay, magaalooyinka ku xirxiran tahay. Magaalooyinkan dhulkan webiyada iyo ku yaala, webigu maro, Baay iyo Bakool, Hiiraan qaybo ka mid ah, Shabeellooyinka, Jubbooyinka meelo ka mid ah, aad uu qofku muddo dambe ayaa waa ku yaryahay structurekan xoogga leh oo qabyaaladda ka jira gobollada kale, waddanka intiisa kale iyo dhulka kale Soomaalida degan tahay waa ku yaryahay. Marka waxay ku xiran tahay magaalada iyo deegaanka iyo environmentka uu ku nool yahay markuu ogaanayo waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa 8 jir markuu qofku yahay ama 7 jir in eheladiisu u sheegaan qabiilku uu yahay. For example, hadda aniga tusaale haddaan iska soo qaado, aniga ilaa maantada maanta ah aabbahay iyo hooyaday ma xaqiijin qabiilka aan ahay, ma xaqiijin, laakiin Mar dhexaa waxaa dhacday inay nagu soo qaxeen waagaan yaraa dad qaraabadeenna ah oo miyi ka yimi, aniga iyo walaalaha intii kale na weydiiyeen, iyo ma taqaanin dadkaa u dhalateen? Aniguna ma garanayn, qabiil maana garanayn, ma aqoon. Marka keliya oo qabiil aan la kulmay si toos ah waxay ahayd markii aniga oo yar oo aada u yar ayaa wiil aan iskuulka isla dhigan jirnay aan gurigiisa tegay. Marka nin corneel ah oo ciidamada ka tirsanaa, Akuka Maxamed Siyaad, ayaa dhalay. Marka markaan u tagay gurigiisa ayaa aabihii i weydiiyey qabiilkaygii.
Waa korneelkii?
Ha, korneelkii. Mana garanayn, laakiin beel buu igu sheegay. Uu yiri, "War beeshaa baa tahay?" Marka waan yaraay oo waan baqay, haabaan iska iri. Beeshi ma ahayn anigu, laakiin beel buu igu sheegay. Uu yiri, "Ma reer hebel baa tahay?" buu yiri. Markaasaan iri, "Haa." Waa beel marka kor loo baxo qabiilkay kor kaga soo dhacayo. Marka waxaan mar dambe ogaaday, dib ka ogaaday, markaas ayaa waxaa socda dagaal, korneelka qabiilkiisa iyo qabiilka uu igu sheegayo ayaa isdiriraya oo dad kala dilay. Marka waayahan ku iri oo reerka baan ahaa. "Ka bax," buu yiri. Markaa wiilkayga ee guriga ka bax, mar dambe ma soo geli kartid, ma haddaad qabiilka tahay. Mana ogeyn qabiilku iyo siduu yahay, ma garanayn weligeyna, gurigana looguma sheegin, mana maqalba. Marka eedooyinkii markay yimaadeen baan weydiiyey, ilaan qabiilka ugu sheegay weligay ma iloobin. Markay qabiilkii ii sheegeen oo ay Ha, noo yimi, soo qaxay, oo ay abtirsiga ay bareen, inkastoo hadda aan hilmaamay, ilaa 40 abtiris ay bareen oon xafiday, ayaan weydiiyo reerkaasuna muxuu ahaa.
Kuwii soo qaxay idin yimid.
Markaasay meeshaan isaga soo dhacayno Ay i tuseen charter.
ay ku tuseen.
Waa aragtay.
Aad iyo
I'm Lewis, Professor Lewis oo ku takhasusay qabiilka Soomaalida, waa tuu charter u sameeyo meesha la isaga soo dhaco qabaa'ilka uu sameeyo mar walba. Marka waa arrin runtii aad u dhib badan. Waxay ku xiran tahay marka experiencegaaga iyo meeshaa kala kulantay iyo marxaladda kugu qabtay ayay ku xiran tahay.
Qofka meeshuu ku koray, hadduu yahay qof tuulo ku koray, waa qasab, ama miyi ku koray oo reerkiisu degan yahay, way u badan tahay, waana qasabba inuu qabiil yaqaano. Qofka miyiga ku koray iyo qofka magaalada ku koray, waxaa hor ogaan og baad leedahay qabiilka qofka miyiga ku koray, soo maha?
Miyigaa hor ogaan og, laakiin miyigaa ka dhibaato yar kan magaalada. Markuu qabiilku magaalo yimaado iyo markuu miyi joogo, waxaa dhib badan markuu magaalada joogo, because magaaladii, for example Muqdisho kale, waa caasimadda waddanka, waa meeshii ay ka muuqanaysay xuduntii qarannimo laga muujinayay. Marka waa waddanka uurkiisii, uurku jirti, calooshii waddanka ayay tahay Muqdisho iyo xuduntiisii. Xuduntii marka haddii qabyaalad ka kacdo ama qabiil lagu dagaalamo ama laysku xumiyo ama dhibaatadii ka dhashaa, waa dhibaato farda ka bax ah oo meel walba tegayso. Marka markay miyi joogi jirta waagii hore, Soomaalidu daaqa iyo san sheegay iyo waxay ku diriri jirta waxyaabo yaroo yaryar ayay isku dagaali jireen. Ka hor xataa gumaysigana dad badan kama dhiman jirin. Waran iyo toorey iyo waxbay isku dhufan jireen. Markii transformation ku dhacay oo qoray ay heleen oo AK 47 yimi, qoryahan kale siliska ku xiran yimi, la isku xasuuqaya, dhib ku yimi. Laakiin weli waxay leeyihiin marka xeer ay isku kala qabtaan oo ay wax ku kala qaataan, laakiin magaalada xeerkaa ma yaallo. Dhib badan ay ka imaanaysay.
Dugsiyada ka waran, marka iskuulka la dhiganayo, kaba soo qaad magaalada, ciyaalku ma ogaadaan qabiilka yihiin?
Waxay ku xiran tahay iskuullada say u kala duwan yihiin. Hadda markii aan tagay waddanka oo jaamacado badan aan kasoo dhigay wax oon dad badan la sheekaystay, bal in wax isbedeleen, wax siday ahaan jireen iyo inay sii tahay, waxaa muuqata inay transformation inuu socdo waxbarashada dhinaceeda, in ay qabiilka ka guurayaan, dadka ay jecel yihiin inay qarannimo u guuraan, laakiin wacyigelin badan iyo capacityga iyo tasiilaadka waxbarasho aad u liitay awoodeed inay dhaban yihiin, laakiin inay wax isku dayayaan, inay si ay wax u sameeyaan isku dayayaan.
Dad waxaan arkay wax ka qoray, dad aan la sheekaystan waxay ii sheegeen waxyaabaha cajiibka ah ee dhacay waxaa ka mid ah in xitaa waagii kacaanka uu jiray, markii dambe qabiilku dilaacay, nin baa igu yidhi, "Waxaan jaamacad ku helay qabiil aan ahayn, qabiilkayga dartii ayaan uga hari lahaa waxbarashada, sidaa darteed waxaan u sheegtay qabiil kale oo yar saaxiibkeeya, saasaan jaamacad ku helay." Marka markuu magaalo yimid waa ka sun badan yahay miyigii, oo saad sheegayso waa dhibaatada meesha ka imaanaysa
Ha, siyaasaddu dhexgalaa markuu ma yimaado, cadaalad daradaa badato.
Meesha cadaalad darro ku badatana dee waa meel Ilaahay marka dambe caradiis kusoo degayso, dhibaato ka dhacayso. Way jirtay xilligii taliskii Maxamed Siyaad, aniguna dee buuggayga waa ku noodgareeyey. Dhibaato badanaa dhacday oo dee wixii dambe oo dhacay dee waa waxay ahaayeen legacyga xilligaa dhacay oo aan wax laga qaban oon la hor istaagin. Inkasta oo la gubay wax u eg qabiilkii lana aasay Stadium Conis 71kii, haddana qabyaaladii waa sii xoogeysatay oo aad u sii kacday. Waxaan hadda noodgareeyay buuggayga oo nin shalay aan aqrinayay Maraykanana oo iga xigtay, sanadkii qabyaaladda la aasay ayaa waxaan waraystay oo intaan buuggaa qorayay dee dad fara badan oo janano leh, diblomaasiyiin leh, wasiiro leh, cid walba leh. Buuggayga waxaan waraystay nin injineer ahaa oo jaamacad uga baxay Talyaaniga, markii dambena dee madaxda waddanka ka mid noqday. Marka arrintaasaan ka wareysanayay waagii qabiilka la aasay, bal meesha uu joogay. Marka Italy uu joogay. Nin baa marka arday ahaa dhintay, Itaaliya ku dhintay, oo ardayda Soomaaliya ka mid ahaa, oo ururka ardayda Soomaaliyeed ee Itaaliya Talyaaniga ka jiray ayaa waxay go'aan ku gaareen ardaygan dhintay in la qaado oo waddanka la geeyo. Safaaraddii tageen marka Soomaalida oo injineerkan iyo rag ka mid ah ayaa ku jiray, safiirkii la kulmeen. Marka waad ogtahay dee dhaqaale u baahan yahay xilligaas, weliba waa tasiilaadka hadda maanta jira ma jirin iyo waxaan sahlan. Marka safiirku wuxuu yidhi markay gooni u shireen iyagoo dee reero kala duwana laakiin weji garanaya dadkay yihiin, Soomaali mar walba qabiil isku garataa iskuna fahantaa. Ninkan dhintay dhaqaale dowladda uma hayso ay meesha ku geyso Xamar, wax weyn nama ahano, yani qabaa'ilkan wuxuu ka dhashay Soomaalidu ay yara quursato. Marka ma geynin uu yiri wadanka, meeshiisa ka aastay. Ardayda marka waa caroota, bannaan baxay dhigeen oo safaaraddii ayay xataa xireen banaankeedii oo rabshaday abuureen. Marka guddi ka socday militariga ay yimi oo nin golaha sare hogaaminayo, waxayna go'aamiyeen sidiisa in loo daayo. Marka go'aankii safiirka qaateen oo ah ardaygan meeshiisa isaga aas. Marka waxaa jiro si kasta oo la isugu dayo in wax looga qabto aan waxba laga qaban karin, laakiin xal loo heli karo. Qabiilyaalada iyo qabiilka ka mid ah. Soomaalidu maadaama ay ka dhex baxayn oo ay weli siday u abaabulneed gumaysigii ka hor ay weli maanta u abaabulantay oo ay wax uun kusii kordhisatay oo ay hadda kaba sii dartay oo ay state ka dhigtay state Calan iyo qaran ay ka dhigeen.
Calan yeesheen.
Waagi hore fiefdoms ay ahayd, meelo wax ku go'an. Hadda wixii la institutionalize gareeyey lana qarameeyey qabiilkii, dastuurkana loogu qoray in loo isticmaalo si positive ah, laga daayo sida negativeka loo isticmaalayo oo laleeyahay reer hebelaa inta degan ayaga keliya wax ka noqon kara meeshaan. In almiino dowladda dhexe ay ku qasabto ama yani kuma qasbi kartee ay ka dhaadhiciso in deegaanada ay joogaan ay u fasaxaan qof walba Soomaali ah dadka ku nool inuu wax ka noqon karo. Waayo hadda meelo ka mid aan tegay aniga dhulka markaan soo maray, waxaan la soo kulmay dumar dhalinyaro ah oo ii yimi oo meelihii aan tegay ka mid ah. Deegaanadaanay ku dhasheen laakiin uma dhalan, qabiilkii ma aha meesha deganaa, laakiin meeshaanay ku dhasheen, waa dhowr iyo 20 jiro meeshay ku dhasheen. Waxay involved ku yihiin arrimaha dhaqaale, arrimaha siyaasadeed, arrimaha bulsho ee ka socda meesha. Laakiin maalinta la ogaado inay meesha u dhalan oo hooyadu darteed ay waxaan kula joogaan, Wax fursado helayaan ma leh.
Fursad ma leh.
Xataa moogtahay imagekii ama wejigii ayaa u qurxoonaan lahaa maamul goboleedadan hadda jira hadday dastuurkooda ku qoran lahaa, fasaxanaan lahaayeen. Markay leeyihiin only statekaas meesha ka jiro ayaa hadduu yahay Hebelander, Galmuduglander, Puntlander, Jubbalander keliya noqonaya, wax kaloo soo dhowaan karaa ma jiraan. Soomaalinimadii xataa lagu daciifinaa meeshaas. Waxaa xataa Etoobiya federaalkeeda ka jirin oo annaga keliya aan qabno, adduunyada inteeda kale meelu ka jira jirin. Waxaana keenaya dee kala gogo'an iyo waxaan waa saa yihiinna dee waa ujeedaa, waa warlordismkii oo si kale loo bedelay.
Waayahay, qaybtan marka waxaan aadaynaa Soomaaliyeynta. Arrintan qabiilka lagama bixi karo, waa arrin dheer oo taariikh dheer u baahan, marar kalean ka sheekeynaynaa. Soomaaliyeynta qofku goormuu qofku ogaan karaa inuu Soomaali yahay? Goormuus u baahdaa Soomaalinimada?
Okay, Soomaalinimada laftirkeeda waxay bilaabatay mar dambe, marka hore ma jirin. Dhibka jiraa wuxuu yahay Soomaali qof ummadda Soomaalida waxay ku farkari jirtay laba si uun midood, wax ka horreeyey ma jirin gumaysiga ka hor. Qofku ama wuxuu u fakeri jiray si islaami ah oo muslimnimo ah ama si qabiili ah.
Tusaale, marka gumaysiga yimi wuxuu tirakoobayey ama yani sahminayeen Soomaalida qabaa'ilkan say u dedegan yihiin. Marka qabiiluu u tagi jiray, wuxuu oran jiray: "Maxaa tihiin adinka? Dadkiina meeshaan degan maxaa tihiin?" Qaar waxay oran jireen: "Waxaan nahay ummadda Nebi Maxamed." Marka wuxuu u qori jiray Maxamedan, waa dad reer Maxamed ah oo Nebi Maxamed uula jeedaa. Qaarna waxay sheegan jireen magaca qabiil oo magaca qabiilku siin jiray. Marka waa sababta aad u maqashid taariikhdii hore Soomaalida Ogaadenia, Majeertenia, Dagoodiya, wax noocaas ah, qabaa'il noocaasa, sababtaad u maqlaysid oo qabiil lagu magacaabayo aagii oo dhan uu xiran yahay, laakiin aadan u maqlayn Xawaadliya iyo ya aadan u maqlayn iyo Habar Awaliya iyo Bimaaliya iyo aadan u arkaynin. Marka labadaas identity ayaa jirtay oo midna qabiil yahay, midna muslim yahay. Soomaalinimadan marka in Soomaali loo abaabulo waxay la koobsatay SYL 19, markay hore SYC ahayd 1943. Qofku marka inuu soomaalinimo ogaado waxay ku xiran tahay, maanta waaba adag tahay suu ku ogaan lahaa, meesha u joogay ku xiran tahay, waayo laba siba maanta way u adag tahay. Haddaan shalay ka hadlayno waa sheeko kale, laakiin maanta haddaan fiirno iyo historiga hore waa tilmaamay, midaan dambe, midda dhexe haddaan aan tilmaamaynona waa sheeko kale. Midaan dambe laba marxaladu ku dhex nool yahay qofki soomaalinimadiisiiba khatar ku ah, maamul goboleedyadii qabiilka uu abaabulnaa iyo xaaladaha colaadeed ee lagu jiro wadankii oo colaadda socoto ayaa hortaaganba inuu soomaalinimo ogaado. Waxaa saddex kuwa ah oran kartaa dhulalka Shabaabka jooga laftirkeeda oon ayada laftirkeeda soomaalinimo iyo nationalism iyo laga ogolayn, oo waxaa la ogol yahay fikirka Shabaab hogaanku hayo takfiiriga oo qofka Soomaaliyan ah iyo I'm Soomaali ayuuba dembi ku mudansanayaaba. Marka halka kanna dee meelaha qaar waad ogtahay maamul goboleedyada calanka Soomaalidaba lama ogola, maba lala helo, maana qof lulayana ma arkaysa, xataa xafladahay dhigayaan dad dhif waa jira. Laakiin waayadan dambe waana wax la filayay, laba waxyaabood waa la filayay inay dhici doonaan. Dadka mutacalimka waa qiyaasayeen, waana bilowdeen in soomaalinimo dambe ay dib usoo noolaan doonto oo ay ISIS ka soo bixi doonto, ISISka yacni dhulka ay ka soo baxayso iyo dambaska waa la filayay. Kana imaan doonto laba mid: dadka Soomaali diaspora inay ka imaan doonto oo wadamadan reer galbeedka ku noolaaday, ama qofku dee hadduusan tacliin rasmiya baran oo waxbarasho tegin halkan qurbaha, formal hadduusan waxba u baran, informal wax u bartaa oo basaskaas uu fuulayo, tareenadaas, shaqadaas u shaqo tagayo, waxbuu la kulmayaa ummado kala duwan. Inay dad soomaalinimada soo noolay diaspora ka soo noqon doonaan waa la filaya. Waxaa kaloo la filaya dadka dhalinyarada ee cusub ee dhashay ama wadankan ku dhashaan ama dibadda ha ku dhashaan inay iskaalmaysan doonaan, ay soomaalinimo u hiilin doonaan. Wax la sugayo waay. Haddana waxay waa bilowdeen, wayna arkeen, ayaga laftirkooda waa dareemeen inay saan dan ugu jirin. Wacyigelin badanna way wadaan, ay dadka ka wacyigelinayaan inay ama qabiil sheegtaan ama qabiil wax ku noqdaan, laakiin farsamadii ayaa laftirkooda ka maqan oo waxay bartilmaameedsanayaan tribalism, tribe, wax noocaas ah, si kal siyaabo kale ama wax cad oo manifesto ah oo laga fikera ma jiraan. Marka laftirkooda waxay u baahnayeen inay helaan dad u fakera oo wax cad u habeeya.
Tan kale, ma isweydiin karnaa mushkiladaha keeni kara dadku inay soomaalinimadu ay shaki geliyaan inay tahay nidaamka dowladeed oo ah nidaam qabali ah oo aan qaran noqon iyo Soomaalidii oon u sinayn? Taa ma la dhihi karaa?
Waa sax. Qaabka uu ku dhisan yahay political systemka Soomaalida ayaa waxaa lagu jaangooyey qabiil, waxaa la sharciyeeyey qabiilkii. Haddii Soomaali diidi jirta in qabiil jiro iyo qofka diidan qabiil ma jiro leh iyo qof kale waa la baabi'in karaa, waxay ka muuqataa qaabka loo sharciyeeyey oo constitution looga dhigay, iyadoo la heli karay in laga dhigo waxaan la yidhaahdo laba waxyaaboodba conventional wisdom. Wixii ma qorna, laakiin waa la isla aqbalsan yahay. Dastuurka in lagu qoro waa adagta, waa dhib badanta, jiilba jiil usii tabin doonaa. Waxaa kaloo la samayn karay gentleman's agreement, wax afka laisaga raacsan yahay 4.5 k waxaan kor in layska waafaqo, laakiin dastuurka markay gashay ayaa waxay yeelatay effects iyo consequence xoog leh oo dambe oo gadaal dhibkeeda ka imaan doono. Dee si loo maareeyana waa lala-yahayo, qaab kaa la garab dhigana meeshii Ma jiro, waa adag tahay oo degmooyin haddii la aadi lahaa, si kale la aadi lahaa, waxaa dadku ka walwalayaa sad bursi in dad u bataan wixii ya, maadaama wixii isku dhibaataysan tahay. Marka waa wax runtii jawaab saxa looma heli karo su-aashaada. Waa wax u baahan in aad looga fikero, laga fariisto, cilmi baaris badan laga sameeyo ay u baahan tahay.
Waayahay Maxamed, arrintan weli waxaan ku jirnaa qaramaynta in qofka la soomaaliyeeyo oo soomaalinimadiisa ogaado. Waxaan u malaynayaa haddii qofku uu dareemo, uu helo nidaam iyo sharci ilaalinaya, xaqiisana siinaya, inay fududaan lahayd in qofku uu dareemo soomaalinimada. Waxa ugu weyn oo la samayn karana waxay ahayd dhalashada jinsiyadda soomaalinimada in qofka loo celiyo. Tusaale ahaan, hadda wax lagu qaataa waa qabiil, qof soomaalinimo wax lagu siiyo ma jiro. Laakiin haddii la dhihi lahaa qof kastoo Soomaaliya xaq ayuu u leeyahay wixii xuquuq dastuurka u siiyey, dowladduna waa inay ilaalisaa xaqaas, waxbaa isbedeli lahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa muwaadinka, qofka jinsiyaddii muwaadinimada haysta inuu yahay qabiilka, laakiin qofkii shaksiga ahaa uusan muwaadinimo haysanin, taasna ay khatar weyn mustaqbalka ku noqon doonto. Ma is leedahay waa in la hubiyaa jinsiyadda muwaadinimada qofka Soomaaliga ah ee aan laga fiirin qabiil, ee la fiiriyo isagu ma istaahilaa waxan inuu qarankiisa u dhibto?
Haa, waaba arinta soo dedejin lahayd Soomaaliya inay hagaagto, arrimaha soo dedejin lahaa ayay ka mid tahay. Iyadoo baarlamaanka iyo hay-ad jira lagu qaybsaday qabiil, qabiilna lagu soo baxay, ayaa waxaa la samayn karay in la bedelo madaxweynaha kasakow, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada inaan la qabiilayn oo ay noqoto merit, yaa aqoonteedii leh, yaa ka bixi kara, yaa itixaan ku soo baxay inay noqoto. Xataa waxay taas dadejin lahayd oo xoojin lahayd oo wax ku tari lahayd in dadka Soomaalidu wax bartaan oo dadaalaan. Hadda siyaasadda Soomaaliya ka jirto oo siyaasad aad u qariban ah, qofku ma aha necessary inuu wax barto, ma aha. Waxaa necessary ah laakiin inuu awoodo inuu qabiilkiisii manipulate garayn karo, dominate garayn karo, asoo dhaqaalo u isticmaalayo, inuu wuxuu doono ka noqon karaa qofkii wadankii warkii oo kooban, soo qabiil u isticmaalayo, instrument ka dhigtay, aalad uu wax ku gaaro. Taa waa la bedeli karay. Wuxuu hadda, for example, markii la doortay Farmaajo madaxweynaha u noqday oo dad badan oo nationalism rabayna ay u taageereen oo is yiraahdeen soomaalinimada jidka laga soo noolayn lahaa waay, wadamada dariska laftirkooda saa u arkeen waxay qorayeen. Wuxuu samayn karay inuu yidhaahdo qofka prime minister noqonayo waxaan kusoo xulayaa aqoon iyo cilmi iyo garasho iyo karti, guddi aana magacaabaya soo xulo, imtixaan ka soo qaado oo khubaro ah oo soo imtixaano. Ma aha reer hebel ka keen, qabiilkaa ka tag, kaas hata ha inay noqoto qabiilkaas ha magacaabin, reer hebel uun ka soo qabo. Dee wax meel lagu gaarayo ma aha, wax dareenka dadkii raali gelinayana ma aha. Marka waxay ahayd uun si un in looga helo inuu baarlamaanka laftirkiisa fariisiyo, yidhaahdo war aniga saasaan damacsanahay, waxaan doonayaa saa inaan sameeyo, wadankan wixii jiray aan ka bedelo si isbedel u imaado. Ila filosofiyiinta waaweyn waxay dhahaan isbedel ma dhacayo haddaan wax la bedelin, laakiin wixii jiray haddaan un kusii socotid wixii hore ayay noqonayaan. Inuu baarlamaanka inta geeyo qaraar uu yidhaahdo saasaan rabaa inaan u xulo, ma igu talaxdeen? Haddii ku diidaan, shacbiga Soomaaliyeed ee ayaga ayaa u kala garsoori lahaa, ogaan lahaa in wax uu rabay laga diiday oo marka wax qaban kari waayey. Laakiin siday maanta tahay waxay ku socotaa sida hore. Marka sida lagu bixi karaa waxay tahay in la isticmaalo system merit. For example, waxaan ka cabanaynaa oo dhib naga haystaa, ood og tahay, faragelin adag nagu hayo wadamada deriska oo Ethiopia iyo Kenya u horeeyaan. Ethiopia iyo Kenya waxaa wax looga noqdaa merit. Dadka madaxda ka noqdo Ethiopia iyo dadka Kenya ka noqdo meelaha qaar wax ka dhadhacaan, laakiin waxay u badan yihiin dad tacliin ku soo baxay. Ma arkaysid qof wasiir noqday ama safiir noqday oo Kenya Ethiopia jooga oo kule haddaan rabaa inaan waxbarasho aado. Soomaaliya hadda hadaad tagto waxaa arkaysaa kuwo badan oo ku weydiinaya oo la jaamacadda heblahaysaan ku helaa, jaamacaddaas xaggeen ka galaa. Waa dad wasiir soo maray, safiir maray, oo wax walba soo maray oo hadda leh waxbarashaan aadaynaa leh si aan ula tartanno male wadamadii yani aan u arkaynay inay cadow ku yihiin qarannimadeeni, jiritaankeeni, saan ula tartanno male. Runtiina dhibka ay nagu hayaan waxaa ka badan kan annaga aan isku hayno oo aan isku rafaadinayno, lugaha isugu dhegana ayaa ugu weyn oo ka mid ah kaa. Marka annagoon xallin ayaga koodii maba u tegi karnaba.
Qof kastoo Soomaaliya isagoo qabiil laga yaabo maanta inuu difaacayo oo qabyaalad u ordayo, haddana soomaalinimadii kama dhimato, innaba hala ekaatee. Waxaad moodaa weli inay soomaalinimadii nooshahay.
Sidee bay kula tahay in cajaladan Soomaalinimada loo wareejin karo, iyadoo weliba loo wareejinayo si aysan mar dambe u fashilmin, oo xaqiiq ku dhisan, oo ah in sababtoo ah hooyada joogta maanta Hargeysa ama Garawa joogta ama Kismaayo joogta ama Beledweyne joogta ama Xamar joogta waa isku baahi, laakiin dantoodii aad moodaa inaysan isku dan ahayn. Waxa kala dan ka dhigayna waa dad maskaxda ka qabsaday oo ka dhaqay oo aan waxba u qabanayn. Goormaa isku dan laga dhigi karaa baahidooda ay wada qabaan? Iskuulay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin, dowladay u baahan yihiin, cid ilaalisa u baahan yihiin, laakiin dantiyaa moodaa in kala dan laga dhigay. Goormay kula tahay waa isku dan way noqon karaan dadkaas?
Okay, marka hore waa inaan ogaanaa Soomaalinimada, Soomaali identity iyo clan identity inay qol ku wada jiraan oo ay yihiin laba shaar oo qofka meel u wada saaran, marba meel u gashadaa. Soomaaligu waxay ku xiran tahay midkuu gashanaya hadba marxaladda uu joogo iyo meesha uu taagan yahay. Waana sahlan tahay marka qabiil lagu maago ama qabiil wax lagu yeelo, way u sahlan tahay inuu deg deg qabiilka ugu laabto. Qabiilkuna ma aha wax meel ku hakanaya, ilaa jilib iyo jufu sii socdaa tartankiisa iyo dhibaatadiisa ilaa meesha u dambe jiscin iyo wuxuu tagaa reer waa dhaafaa, jilib hoose ayaa la isku haystaa oo dhib ka taagan yahay. Soomaalinimadana meeshaan u saaran tahay oo qofka Soomaaligu waa Soomaali mar walbaba, qarannimadiisana waa u taagan tahay. Waxaan aniga isleeyahay waxaa dib lagu soo celin karaa inaan jidka hore la marin ee jid cusub la maro oo wixii hore ka weyn Soomaalinimada dib loogu soo nooleeyo. Kow, waxaa la abuuri karaa dhaqdhaqaaq wadaninimo oo yidhaahda waxaan isu raadinaynaa ma aha Soomaaliya keliya, shanta Soomaaliyeed waa wax dembi ah ma aha. Hadda haddaad tagtid Oromiya, Oromada haddaa u tagto, waxay raadiyaan Oromoo dhan dhulkeedii. Oromaa Kenya kaga jirta, Oromoo dhan ayay isku raadiyaan. Canfarta haddaa u tagto, qaaraa Jabuuti ku maqan, qaaraa ku maqan Eritrea, qaaraa Etoobiya ku jira.
Xaq u leeyihin.
Xaqa u leeyihiin. Annaguna dembi ma aha. Aniga haddaan tago Etoobiya, Addis Ababa, aan ka sheego iraado Soomaalinimo shan aan aaminsanahay, xaqaan u leeyahay, waa wax xuquuqdeeda ah, waxay igu qabsan karaan male. Annaga yaa laakiin cabsi nagu abuuran tahay, dadka Soomaalidii ayaa cabsi ku abuuran tahay, oo qaar waxaad arkaysaa kule waa dream, waa riyo, waa wax dhintay, waa wax walba oo la abuuray waa riyo, riyadii la reality laga dhigay.
Marka waa ninkii lahaa ayaa riyoonaya, ninkii kale ee haystaa xaqiiq la moodaya.
Ha. Marka in la abuuro dhaqdhaqaaq wadaninimo, ani meelo badan wadankii hadda waa soo maray, dad badan oo dhalinyaro ah oo wax baranayana waan la kulmay, waana kala sheekaystay. In dhaqdhaqaaq wadaninimo oo yidhaahda shantii aan isu wada raadinaynaa in la helo, shanta oo isu raadiso, waxaa kaaga soo dhexbixi doona Soomaaliyadii xataa dib ugu soo noqon doonta haddaa kuwa kala weysid xataa. Laakiin wax wixii ka koreeyo oo ka miisaan culus in la helo, in la abuuro, laisu keeno shantii Soomaaliyeed, dad dhalinyaraha oo jooga, la yidhaahdo dhaqdhaqaaqaasaa la abuuray, meel walbaa laga raadinaya. Ma aha hadda wax siyaasad lagu raadinayo, waa wax wacyigelin ah muddo dheer soconayo oo abuura. For example, waxay abuuri karaan waxbarasho oo ah inay marba meel tagaan. For example, mar inay tagaan Gaarisa, wacyigelin abuuraan oo ay dadka ku abuuraan, tababaro dhiibaan cilmiga waxay og yihiin. Hadduu yaqaano kombiyuutarada sida u shaqeeya, xataa inuu dad 200 meesha ku tababaro, fikraddii aa shaqaynayso, soconayso. Soomaali weyn, Soomaali weynti ayaa shaqaynayso. Hadduu dhakhtar yahay, inuu dadka ku daaweeyo meesha. Hadduu engineer yahay, inuu dhismaha ka qayb galo. Hadduu international relations wax bartay, xiriirada caalamiga, inuu dadkii tababaro oo odayaashii la sheekaysto, odayaashii isu keeno, haweenkii, marba magaalo shanta Soomaaliyeed ka mid la keeno. Marka warkana waa isgaarayaa, dadkana fikradda waa iswada gaarsiinayaan, dadkuna waa u bukaan oo hadda way ku daaleen. Markaa meel walba tagtid, dadku aad ugu daala kala qaybqaybsanaantan, laakiin daaqadii uu ka bixi lahaa ma haysto iyo meesha ugu haysto, waayo alternative ma jiro. Waxa jiro haddaan wax alternative lala garab dhigin, dee waxaasaa weligeed jiraya haddaan dad bedelo la helin.
See lagu bedelayaa? Maalintii aan qaranka helnay ee aan dowladnimada noqonay 60-kii, dad madax ahaa oo qaarkood aan la sheekaystay, markaan weydiiyey su-aal ahayd: ma haysateen dad qowmi ah oo qarankan hanan kara? Dhammaantood waxay qireen inay qabiil kusoo galeen, inay qabiilad qowminimaba waxa ugu dambeysay dowladdii la dhisay ee la dhisay kontomeyadii Cabdullaahi Ciise. Waxaa ka dhacday in prime ministerkii iyo guddoomiyii baarlamaanka isku qabiil noqdaan.
Waxaa lagu xulaya waxay ahayd qowminimadii qofkani shaqadan uu halganka u qabtay iyo mataqaana karaamada uu qaranka u leeyahay. Laakiin 60kii waxaa bilowday in qabiil wax lagu xulo. Marka hadda haddaan la helin dhalinyaro qowmi ah oo fakradan qowmiga xambaari karta, oo afar markay isku timaado nin oday intuu yimaado yirahdo waryaa reer hebel hataa ka bax meesha aan la dhihi karin, ee qowminimada aaminsan haddaan la helin, ma kula tahay in lagu guuleysan karo ugu yaraan wacyigelintaas xitaa?
Maya, waa adag tahay, laakiin waxaad ogaataa 60kii, haddaan waxyar si kooban u hadlo, structurekii loo qaabeeyey dowladnimadeenna oo uu gumaysiga u qaabeeyey ayaa waxay ku noqotay dhaawac madaxdeenni. Ayaguna ma garan mana ka boodin. Waxaa isdiidayey yani idealkii ay ku taagnayd, tiirarkii iyo wixii ay u halgamaysay SYL iyo sida qarankeedii loo qaabeeyaa isdiidayay. Ayaguna aqoon ma lahayn. Raggan aad maqlaysid madaxda noqday iyo kuwa dowladda galay, wasiirro noqday, cid walba noqday, aqoon ay waxaan ku fahmaan ama ku darsaan ma lahayn. Waxay ahayd inay ka dhidhiyaan, ay diidaan in lagu baarlamaanka lagu soo galo qabiil, oo SYL xubnaheedii oo qabiil diidanaa ilaa 1947 markay SYL noqotay oo xisbi isku bedeshay oo qabiil diidanaa ilaa 43 markay soo dhisnayd diidanaa, in la yidhahdo maanta qabiil u noqo, contradiction waxay ku ahayd idealkay ku taagnayd. Inay marka diidaan ay ahayd ay dhahaan no, saan nooma shaqaynaysa, annaga mana rabno. Inkastoo ayaga laftirkooda challenge hayst SYL oo xisbiya badan oo mucaarada daba taagnaayeen, pressure caalamiyan haysto Talyaanigu meesha uu joogay, inay diidaan oo dhahaan waxaa lagu soo gelayaa degmo xataa hadday dhahaan macno ma samaynin oo degmada qabiil ayaa uun ku nool ama u badan. Inay sameeyaan sida Israa'iil tahay camal, inay dhahaan waddanka oo dhan waa one constituency, waayo dadku qabiil u kala qaybsan yahay, qabiilkuna dee qaaraa u haystaba inuu qaran sidiisa ku yahay sida maanta socotaba. Inay dhahaan hal constituency waddanka lahaana, meeshaa doonta lagaa soo doorta, xisbi u codeynayan dadka bas, shaksi maba u codeynayan, xisbigaa marka go'aan ka gaaraya dadkii uu samayn lahaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxamed Xaaji Ingiriis ayuu ahaa oo barnaamijkan qaybtan marti inoogu ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Maxamed, waa mahadsan tahay. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.